Warmurtiyeedkan oo ka soo baxay Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxaa lagu yidhi: Guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Cabdilaahi Daahir, ayaa maanta ay taariikhdu tahay 4ta bisha lixaad ee sanadka 2022 waxa uu guddoonsiiyey rusqad Baanka Caalamiga ee Somaliland, International Bank of Somaliland, waana baankii labaad ee sanadkan uu Baanka Dhexe ee Somaliland uu siiyo rusqadii uu kaga howlgelayay Jamhuuriyadda Somaliland. Taasina waxay caddaynaysaa koritaanka dhaqaale ee dalka iyo furfurnaanta siyaasadeed ee xukuumaddu ku dhiirigelinayso maalgashiga dalka. Baananku waxay kobcinayaan dhaqaalaha waxayna kor u qaadayaan fursadaha maalgashi ee u bannaan hal-abuurka ganacsi, iyaga oo isku xidhaya qaybaha bulshada ee u baahan adeegyada tacabkooda ay ku kaydsanayaan iyo kuwa u baahan inay helaan gacan qabasho maaliyadeed. Dhinaca kalena, Baanka Dhexe ee Somaliland waxa uu taagan yahay, ayaa lagu yidhi warkaasi qoraalka, kor u qaadista iyo tartan hufan oo baananka dalka ka hana qaada ay ugu adeegaan bulshada Somaliland. Munaasabadaasi lagu bixinayay rusqadda ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ku ahaa Guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Somaliland, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Ismaaciil, agaasimaha waaxda korjoogeynta hay'adaha maaliyadeed Bashiir Cabdi Maxamed, agaasimaha waaxda xidhiidhka dadweynaha iyo arrimaha dibadda Mukhtaar Cumar Cali, guddoomiyaha International Bank of Somaliland Cabdikariin Xaaji Muuse Muruq Liqe iyo qaar ka mid ah saamileyda baanka oo ay ka mid ahaayeen Mukhtaar Cali Warsame, Mahdi Maxamed. Waxaana guddoomiyaha Baanka Dhexe uu halkaasi si rasmi ugu wareejiyey rusqadda uu baankaasi cusub uu dalka kaga shaqaynayo. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.